Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa saaka lagu qabtay kulan ballaadhan oo dib loogu furayey sana dugsiyeedka 2016 iyo 2017 ee dugsiga sare ee Guutaale Secondary School oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadda furitaanka dugsigan waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta kala duwan iyagoo ardaydaasi dhalay. Ugu horreynba kulankaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Guutaale Secondary School, Cabdi Xaashi Xirsi, oo ka xog warramay marxaladii kala duwanaa dugsigan uu soo maray.
Iskuulka 2002dii baa la furay. Ilaa intaa waxbarashadiisu sanadba sanadka ka dambeeya, sanadba sanadka ka dambeeya ayay soo kordhaysay. Waxaanu sanadka rajaynaynaa inaanu ka qayb galno 10-ka u sarreeya, 10-ka u sarreeya insha Allahu tacaala inaanu ka qayb galno ayaanu rajaynaynaa. Waxaa halkan yaalla wixii ardada kaalmaha koowaad galay fasal walba. Waa lix dugsi, waa lix galaas, galaas walba wankiisa waa oo waalidku ilmuhu marka xaggaa waalidku ka soo cidhiidhiyo ee waxbarashadiisa kaantaroolo, xaggana macallinku ka kaantaroolo ee la dabagalo meeshuu ardaygu maray, halkuu ku soo habsaamay, halkuu ku caweeyey. Qodobkaas marka laga war helo ee la iskala war hayo ayay runtii waxbarashadu tayo leedahay.
Sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta kala duwan ee iyagoo ardaydoodu ay dugsigan wax ka bartaan iyo guddiga dugsigaasi maamusha ayaa ka warbixiyey, islamarkaasina uga mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi sida fiican ee ardayda ay wax u baraan.
Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dhakhaatiirta berito. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan duulayaashii. Waxaa laydinka rabaa inaad kuwa batroolka dhulka guntiisa ka soo saaraya. Marka haddii aad dadaashaan oo dadaal badan gelisaan, ha u arkina qof kasta oo bini aadana maalin baa sidiina iskuul la geey. Qofna uurka hooyadii aqoonta kagama soo dhicin. Kaa cirka maraya, ka dhulka maraya, ka badda hoosteeda maraya, iskuul baa la geeyey, halkaasuu dadaal ka sameeyey. Dadaalkii uu sameeyeyna dee waa ka guushaa ku gaadhay. Annagana waxaa waxna tari karaya idinkoo wax barta. Waalidiintayada waxa noo ah wax oo wax noo ah inaad wax barataan.
Guushaana waxaa la iska leh macallimiintan iskuulkan ka shaqaysaya maamulkeeda. Ardadana waxaan leeyahay, laakiin waxaa laydinka baahan yahay inaad sanadkan halkii 10-ka sare ardaya ugu sarreeya Somaliland inaad maanta raggii soo qaadi lahaa ay iska baadhaan.
Macalimiinta, dadaalka macalimiinta iyo maamulaha horta dee sabab u ah inay ardaydu heerkan maraan. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay kasii dul maraan oo maanta dee 10-kii arday waad arkayseen wasaaradda waxbarashada wanka u galay. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu dadaalo, waalidkuna la dadaalaan.
Dugsi daacad ah oo dunida saameeyey oo lagu daydoo leh macallimiin diiran oo loogu dawgalay arday daacadoo wacan waa kaa deegaankaa ku yaal degalka Caynaba. Da'da dhigata waa taa dunida saamaysay, waa kaa dadaalkay wadeen la helay deeqdii, durba waa kuwaa keenay darajadii eeda.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa ku hambaliyeeyey ardayda kala duwan ee dugsigaasi wax ka barata guulihii taariikhiga ah ee ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan dalka ka qabsoomay.
Si aan halkan aan qabsaday xilka iskuulkan, waxaa dhisnaa sida runtii intan ubaa dhisnay aanu fadhino, dayrna ma lahayn. Wax walba de waa iska nasiib. Sida runtii hadda waxaan qabaa inaan nasiib wacnaa, Ilaahay una noo fududeeyey. Waa aragtaano dee maanta wax ka maqan ama arday laleeyahay dalkan meelay gashaabay weydi ama qalab baa ka maqan ama wax kalaa ka maqan, dee maanta ma jirto. Dee dadaal bay ku yimaadeen waxaasi, macallimiinta oo dadaashay, ardayda oo dadaashay, annaga laftigeeda dee u dadaalay.
Annaga gobol ahaanna farxad bay noo tihi, mas-uuliyad ahaanba farxad gaara ayay noo tahay. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaya macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta sida wanaagsan u soo barbaarisay. Waxaan u malaynayaa yacno wax lagu dadaalo oo la is yidhaahdo aqoon baa ugu wanaagsan, ama diin ha ahaato ama maadi ha ahaato ama wax kasta ha noqotee, wax la isku waaniyo oo la yidhaahdo waxa ay hebelow ku dadaal, waxa ugu wanaagsan aqoon baa ugu wanaagsan. Haddaanad aqoon lahayn, berita noqon maysid madaxweyne, berita noqon maysid xildhibaan, berita noqon maysid kii la daba socday, berita noqon maysid ka ummaddaada hogaamiya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanadii kala duwanaa ee dugsigaasi laga qaaday. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.